Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa war fake ahaa ama been ahaa oo xalay lagu baahiyey social media, kaasoo aakhirитaankii ku beenoobay waddanka Jabuuti iyo kooxo xagjira oo laanta BBC da ee Axmaarada u shaqeeya, kuwaasi oo ama jabsaday website-ka Ethiopian Airlines ama u kasay. Sidaad la socotaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu 30kii sannadoodee u dambeeyey waxay ku wallacaysay, kana xumaanaysay, kana naxaysay wax kasta oo shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa, u hagaaga. Albaab kasta oo wax uga hagaagaan wuu jufayey. Intii dadkiisa uu wax tari lahaa, intuu dadkiisa wax u qaban lahaa, ummaddiisa tabaalaysan wax u qaban lahaa, Ciisaha Canfartu soo xidhaysa wax u qaban lahaa, Ciisaha gaajada ku laysay banka Gariyaad wax u qaban lahaa, siduu Isaaq iyo Somaliland u garbaduubi lahaa oo u gowraci lahaa buu 30kii sannadood ku dhammaystay. Waxaase Ilaahay mahadiya, isagoo gaboobay oo laangaraynaya oo tacab iyo taranba seegay, in uu ku hungoobay in uu Somaliland wax ka qaado. Shalay ba ahayd markii 40 oday uu macawiso u soo geliyo isku mid ah, isagaa wada. Qaabka shirka loo qabtaad ka garataa. Dadka beelaha Soomaalidu geedaha hoostooday shirka ku qabsanayeen. Badda xilligeeda sida waxay badda dadka ka leeyihiin ayuu kuraas u dhigay. Lughaya cid alle cid laga leeyahay ma jiro. Aniga oo reer Dalala oo reer Hargeysa ah laygama laha Lughaya. Bal cidda laga leeyahay la arki doonaa. Taasi waa taa. Laakiin Ethiopian Airlines ee xalay lagu soo dhex tuuray dadka, warkaasi wax alle wax ka jira ma jirin. War fake ah buu ahaa. Shirkadda Ethiopian Airline war bay ka soo daba saartay warkaasi inaanay waxba ka jirin. Odaya adeero Cabdilaahi Suweyn la odhan jiray baa lagu yidhi, "Maxaad ku garataa Kalabaydh markaad marayso?" Isagaabana dhaamo Boorama indhaha iska soo xidhi jira markuu soo dhex maraye. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku gartaa Kalabaydh markaan marayo ilma imaanayo isdaaya, laba inanoo ilmaadan ahaynoo reer Qayaad ahaayoo meesha kaari ka ahaa Kalabaydhka ayaa ku gartaa," buu yidhi. Waxaan ku gartay anu warku inuu been yahay. Diyaaradihii Ethiopian Airlineska ayaa ka baydhay Somaliland. Waa 10kaa cishee hawada aanu maamulanay buu ka xumaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ayaa waxa ay ka baydheen hawada Soomaaliya. Soomaaliya kolka horeba way wada socdeenoo waa isku cadow, cadow inoo ah. Laakiin wuxuu ka gam'i waayey toddobadaa cishe ee Somaliland baa wax celisay ama hagaysa wax lalahaa. Markaasuu yidhi, hawada waxay isticmaalayaan intaasoo flight Jabuuti. Alla jecela inuu kelidii noolaado, laakiin Ilaahay baa diidey. Ilaahayda hadduu doonayo inuu kelidii noolaado, meeshaa yaree qoobadda ah buu kelidii u abuuri lahaayoo adduunyaduba ahaan lahayd. Waxaasoo shucuuba wa qabaa'ila ah Ilaahay ma abuureen. Ilaahayna wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi, "Watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Dadka ayuun baanu ayaamaha u kala wareejinaa. Marka Ismaaciil wuxuu u qaadan laayahay in ayaamihii ka wareegeen. Wallaahi way ka wareegeen oo bilaahi way ka wareegeen. Ama odayaalaad abti u tahay ama Ciise ah u soo xidh macawiso. Macawisaha waa laysaga dambayn doonaa. Mashxaradda bilowgeeda balaayada way yaqaanaan reeabtigay, qadhaadhkeedana way yaqaanaan. Markaa waa laysaga dambayn doonaa macawis yaroo meel badan lala soo joogsado. Laakiin waxaan u sheegaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, waar cuddoon way tagtay, ilow. Ilmadana ceshe baan kuudhi. Ilmada, ilmada, ilmada ceshe baan kii Maxamed Biikee beriga ay baabeen ayaa heestaa qaadi jiray. Marka shacabka Somaliland waxaan leenahay, wax walba haf hala odhanina. Dagaal adag bay nagu socda, dowlado waaweyn bay nala dagaalamaya, afarta dhinac waa lanaga dagaalamaya, qabaa'il bay nala dagaalamaya, innaga lafteennaa laynala dhex dagaalamaya. Gambooyin la siiyey dadka waa noloshiinnii iyo jiritaankiinnii iyo taariikhdiinnii. Waxaad haddana hadhow way tidhaahdaan ama waxaan moodayey ama waxaan u jeeday aad tidhaahdaan, yaanu idin hormarin. Noloshiinnii, rajadiinnii, wixii intaa aan suganay bayna hormarayaa. Dagaal kastaa ha ku socday, guusha waynu gaadhanaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dad ilbaxa oo aqoon leh oo waxaad ahaydeen warka fahma oo warka abuura oo barabagaadhada sameeya oo laga baqaad ahaydeen. Waa laydinka batay oo waa laydin hafiyey oo cadowga idinka batay oo guusha idinka dheeraatayo, dabadeetna babisaa idinku dhacday, bac baad qaadeen, kalsoonidii baa idinka luntay. Dabadeetana wax kastoo la sameeyo waxaad u qaadateen run. La yaab ma lihidin, laakiin waxaan idiin sheegayaa, jidkiinna ku soo noqda. Kalsoonida Allah haya. Ismaaciil Cumar Geele aniga nolol ima hayo. Wuu caddeeyey inaanu nolol ii hayn. 30-kaa sannadood buu ila dagaalamayey. Xalla wuxuu qaran, qabiil iyo qof ahaan naga qaadi karaana ma jiro. Walaa Xasan Gurguurta wax iga qaada, walaa ku kale oo qaldan baa wax iga qaadaa. Laakiin dadkayga intaan la hadli karayo, een badbaadin karayo, een wax u sheegi karayo, u sheegaya. Haddana waxa kala waaya ciyaalkayga ayaan leeyahay, waarkaasi wadaad maaha, waa beenaale wahaabiye, ka jooga. Waarkaasi siyaasi maaha, waa saaqida, ka jooga. Waarkaasi odaydin maaha, waa dulliya, isaga jooga aan odhanaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, wax walba ha fallo odhanina, ka garta sida Ismaaciil Cumar Geelle hawadeenna intuu xidha uu hawadiisa u mariyey. Baddu waa baddayda uun, hawadu waa hawadayda uun, keliday baan noolaanayaa, kuwanna waan afuufayaa. Ilaahay baan kugu xawilay iyo Allihii ku abuuray. 30 sannadood baad dhibaatadeeda ka shaqaynaysa, annaguna wanaaggiinna iyo walaaltinimadaan ka shaqaynayna. Ilaahay baa doorkan ina kala xukumaya. Arrinku arrinkii aadamaha wuu dhaafay, wakhtigaaguna waa gebagebo. Dadkaaguna waxay gaadhi doonaan xilligay soo qaxayeene Caashacadda qamadiga loogu qaybinayey iyo Ceelgaal. Ilaahay baa xukumay. Watilka ayaamu nadaawulahaa bayna annaas. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, guushiinna ku calool adayga, guushiinna ku fara adayga, ama Bahabar Muuse badda yar ha ku qabato shir, iyagunbaa gaajo baktay doona. Badana waanu leenahay, meel kastana waanu leenahay. Ama Ismaaciil Cumar Geele hawaan la wareegay ha yidhaahdo, aydu way ciyaysaa, safarkuna wuu soconayaa, guushana waan gaadhanaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, warka oo jira dafira, barobagandhada idinku sameeya oo qora, laakiin ha noqonina daawadayaal iyo qoraya akhristayaal. Sa idinka muuqata waa sidaa, kalsoonidii baa idinka luntay. Cid alle cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Laandheeraha Geeska Afrika aad tihiin. Shalay baad guulaysateen, berrina waad guulaysanaysaan. Guul weyn baana soo socota. Bal waxaan eegi doonnaa ina kayre qadeedaneeda noloshayada ka hor yimaada iyo cidda ka hor timaada. Ismaaciil Cumar Geelina waxaan leeyahay, waar cuddoon way tagto, ilow. Adigoo ku ashahaado beelay oo ku iimaan beelay Somaliland ilaalinteeda iyo Isaaq ayaad ka tegi doontaa koonka. Waxaana tegi doontaa adigoo khasaaray oo aan dad ka tegin, oon dal ka tegin, oo aan waxbaba ka tegin, sidaad annaga noo soo eegaysay. Arrintanina waa arrin ilaahiyahoo wax alle waxaad ka qaadi kartaa ma jiro. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, shacbigii xalay lagu khalkhaliyey diyaaradaha Itoobiya kala baydhay Somaliland, wax alle wax ka jira ma jiro. Waata warka ka soo saartay, warkuna fake buu ahaa. Raggii la hor yaacay ee cadowga u shaqeeya ee Khaalid Foodhaadhi ka yaree layidhaa uu ku jiro iyo kuwa kale ee halkan lacagaa loogu soo diro ee siraha laga hayo ee aan kalsoonida lahayn, waxaan leeyahay waxay idin dhex maraysan doontaan Somaliland oo la ictiraafay. Waxaananu dhex xarragoon doonaa Somaliland oo nool oo la ictiraafay. Noloshana Ilaahay baa noo haya, qofna kama baqno. Ismaaciil Cumar Geelle nooma hayo, Xasan Gurguurta nooma hayo, Abiy Axmed nooma hayo, Ilaahay baa noo haya. Kalsoonida shacabkaygaana ku hadlaa, kuna hadlaynaa, kuna badbaadinaynaa, dalkaygana ku badbaadinaynaa. Dalkayguna waa jirayaa, Ilaahay baana na siiyey. Ninkii xunow.